Qisadeena maanta waa qiso xanuun badan, cinwaanna ma lahan. Idinkaa loo baahan cinwaanku in usoo samaysaan. Muqadimadii aan samayn jiray jimco walba iyo qiso cusubna ma lahan. Aayaddii Qur-aankaan ku bilaabaynin iyadana waa ka boodnay. Maanta toos waxaan rabaa qisadeena u galo. 2022 aan ku jirnay hadda. Qisadan arrintaana qeybteeda koobaad waxay dhacday 2013kii, 10 sano ku dhawaaday dhacday ka hor. Qisada waxaa waaye marka waxaa jirtay laba family oo Soomaali ahaay oo saaxiibo ahaayeen oo diris ahaayeen. Labada faamilba way deganaayeen, dad iska fiicanay ahaayeen. Family ka mid ah marka xoogoo waxay haysatay iidii ninkeeda waa isku dhacdhaceen oo way kala tageen. Waxay noqotay marka single mother ay noqotay, ilmaheeday korsanaysay. Naagtii kaloo diriskeeda ahayd ayaa ninkeeda baxay, soo guursaday. Naagta marka ma ogo. Tii oo single motherkeed ayaa waxay ka war heshay naagta diriskeeda ahayd inuu ninkeeda soo guursaday ayay ka war heshay. Way baxday oo waqti duhuray ahayd, say ii sheegtay, waqti duhuray ahayd. Way baxday. Naagtii kaloo diriskeeda ahayd oo idoo ilmaheeda qada u karsanayso ayay jikada oogu gashay. Waxay tiri: "War hiblaayo, sheekaa dhacday maanta." "Maxaa dhacday?" "Soo ma ogid ninkaaga hebel ahaa inuu guursaday?" Jikadaa ku jiray. Waxay tiri: "Runtii aniga marka hore in somehow waa u qasday inaan xanuunka tuso, laakiin dhibkaasaa gaara isma dhehaynay," tiri. Naagtii saliidda dabka u saarnaa dhagtay siisay. Waxay tiri waxay samaysay garoos, waxaan gartay un saliid inay gacanta ka gubtay. Waa soo qabtay, meelaan fariisiyey. Markaan arkay inay naxday ayaan waxaan bilaabay marka xoogo inaan dejiyo. "Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?" Iyo bilowday. Markaasaa markaan hadda inay soo fiicnaatay meeshaan kasii shitay. Waxaan tiri oo wuu guursaday, waa lii soo sheegay, meeshaas magaaladaas guursaday, aroos waqtigaas oo dhacay. Waayahay. Gabadhii telefoonay qabsatay. Telefoon markay qabsatay kadib ayay ninkeedii wacday. Ninkii kamuusan qabanin. Marka waxaa dhacday wuu ku celcelisay, isoo jawaabi tiray. Almuhim, ninkii wuu dareemay in la ogaaday, dhaqsuu soo noqday. Markuu soo noqday kadib naagtii diriska waxay tiri: "Ma guursatay?" Ninkii markuu arkay in wax la og yahay markaasuu yidhi: "Haa, waa guursaday." "Haddaa guursatay," waxay tiri, "aniga ma joogaysidee, bacdaada banaanka bax." Bacda banaanka lisu dhigi jiray, run waa wax jiray ay ahayd. Bacda waa loo soo qaaday ninkii, banaankaa loo soo dhigay, "Guriga iga baxaa," la dhahay. Ninki sidaa loo soo racdeeyey. Waa uu soo noqonaynaa ninkaas iyo naagtaas wax ku dhacay. Naagtii fitnada samaysay maalin maalmaha ka mid ah marka waxay u sheegaysa naag kale u sheegaysa oo diriskeeda oo soo moogtay bilaay kan waaye, waa u sheegay oo waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, arrintaanaas ninkaa naag kaloo guursaday. Iyadoo sheekada wado, gabaray iida dhashay oo maalintaas 10 sano jirtay ayaa waxay ku tiri: "Hooyoy, don't you know namiimada inay xaraam tahay?" Gabadhii 10-ka sano jirta ayaa hooyadeeda waxay ku tiri: "Hooyoy, don't soo ma ogid namiimada inay xaraam tahay?" "Waa naxayay," tiri. "Maxaa ka wada namiimada inay xaraam tahay?" Markaas tiri: "Hooyo, dugsiga waxaa noolagu soo sheegay Rasuul sal ly slam inuu yidhi: 'Annamaam laa yadkhulu ljanna.' Qofka qof isku diro, laba qof isku diro, inuusan janno gelaynin ayuu noola soo sheegay." Markaas tiri: "Aan dad iskuma dirin." Markaas waxay tiri gabadhii hooyadeed wada hadlay ahaayeen. Markaas waxay tiri: "Adii soo hadda ma dhihin heblan u tegay oo kana usoo sheegay? Soo ma dhihin?" Meeshay gabadheeda xaqa ka qaadan lahayd, gabadheedii canaanatay. "Idabna ma leedaheeday," ku tiri, "bax, waxaasan markan igalama hadli kartid, telefoonada dadkana dhegeysana, idabna mina, orod bax." Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii waxay tiri sheekadii iska sii watay. Pointigan waxaan kugu sheegaya waxaa marka waxaa dhacday 2000 hadda waxaa waa 10 sana kasoo wareegta, soo maahan? Ilaahay wuxuu qadaray bilooyin ka hor gabadhii 10-ka sano jirtay, waqtigaas 23 sano almost waaye, waa la guursaday. Yaa guursaday mataqaanaa? Waxay jeclaad qofka asigaa xor ah, wuu jeclaan karaa. Gabadha nin naag qaban way jeclaan kartaa, nin naag qabina way jeclaan kartaa, nin saddex naag qaban way diidi kartaa, saddex naag qaban way ogolaan kartaa, nin hal naag qaban way diidi kartaa. Xor waayo, that's her own choice, iyada iska leh. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii waxay isbarteen ay wada shaqayn jireen, ay isbarteen nin naag kala lahaa. Nin naag kala lahaa ayay isbarteen. Maxaa dhacay marka? Ninkii naagta kala lahaa ayay isbarteen. Wuxuu go'aansaday marka inuu guursado. Ninka naagta kala lahaa meel kale u joogta wow u sheegay, kamuusan qarin, iyadana 100% way ku aqbashay oo wuxuu sheegay xataa caruur inuu leeyahay. Waxay ku tiri: "As long as aa gabadhaasna mas-uuliyadeeda qaadi kartid, anigana tayda aa qaadi kartid, ani qof wanaagsanaa tahay, diini akhlaaqdaadan ka heli, I have no problem." Sidii uu ninkii gabadhii ku guursaday.
Ilaahay wuxuu qadaray gabadheeda maalintii la guursaday, bil markii la qabay, naag oo magaalada joogto gabadheeda taqaano inay wacdo naag oo xagga degana, ninkii gabadheeda guursaday naagtiisa ay wacdo, xagga degan inay wacdo, ay ku tiraa, "Ow heblaayo ninkeeda naag kaloo guursaday." Naagtiina inay baxday, ay ninkii naagtiisa u tagtay, kii gabadheeda guursanayo ay u tagtay, waxay ku tiri, "Ninkaa naag kaloo guursaday." Ninkii waa la soo wacay. Subxaan Allah, kaana copy and paste waaye. Waa la soo wacay. Markii lasoo wacay kadib, waa asina sidoo kale wuu baqay. Almuhim, waqtiguu bixi jiriyaa la gaaray. Bilooyin kadib, gabadhii miskiinta meeshan joogtay oo la guursaday oo wanaaga kusoo gashay oo xorriyadeeda kusoo gashay, og ninkeeda inuu naag kala qabo, aqbashay nin naag qabo, aqbashay oo naagta kale lala qabay, hadiye u gaday oo dirtay ninkeeda, sii sagootisay. Xagga markuu tegay ninkii asigana kuleetigaa lagu yiri waxay ama aniga ama taasaa lagu dhahay, ama aniga oo meesha caruurta kuu haayo, caruurta inaan kuu daadiyo, ama taas inaa meesha hadda joogto inaa furtid, inaa meesha joogto furtid. Ilaahay wuxuu qadaray marka ninkii waa wuu adkaystay, wuu adkaystay, inuu keeni waayey, uu yiraa, "Khalaas, tan oo dibadda joogtaan fura, maadaama adiga caruurta aa haysid, ma rabi inaan kaa deeqto, caruurteedana ima tuuraysid." Gabadhii miskiinta ahayd oo bilooyinka la qabay ayaa lasoo wacay. Yaa soo wacay? Ninkii yaa soo wuxuu yiri, "Walaalay, ana waa ku jeclay, laakiin culays intaan ka badan ma qaadi karay. Waxaan go'aansaday markaan arkay arrintaas inaan ku furo." Waayahay, waxay tiri marka arrinta say u dhacday? Marka wuxuu yidhi, "Kama warhaayo, waa arrinta kulley naagteeda waa loo soo sheegay." Ilaahay amarkiisa ninkii wuxuu soo ogaaday qisadii oo dhammaystiran. Cilmi marka dambe gabadha waa yimid, waa isku noqdeen, alxamdulilah, gabadhii miskiinta waa lagu noqday. Laakiin muxuu yimid qisadii uu sheegay. Gabadha waxay tiri, "Wallaahi hooyadeeyaan soo xasuustay." Markii la furay hooyadeedii u tagtay. Hooyadeeda markii gabadheeda la soo furay way xanaagtay. See lagu soo furay? Waa yaa arrintan yaa ka shaqeeyey? Dagaalay gashay, waxay raadisay naagta oo gabadheeda ku dirtay, gabadha kale xagga jooga ku dirto. Markaasaan waxaan ku dhigtay, "Hooyo, it's not a problem. Ilaah u toobadkeen adiga horta marka hore gurigaa burburisay, ninaa bacdiisa banaanka lasoo dhigay oo burburisay." If you remember, waxay tiri 2013-kii, I still remember, weli waa xasuustaa ay ku tiri, laakiin hortaas Ilahay aga toobad keenay tiri. Tan koobaad. Tan labaad, waxay tiri, "Aniga I pay the price, dembigaa gashay," waxay tiri, "anigaa bixisiinsa, maadaama gabadhaada aan hayay," tiri, "dembigaa gashay, dulmigii Ilaahay anuu iga aariyay," tiri, "wax dhib malahan," tiri, "dembiga adiga gashay aniga kuu qaado, wax dhib iguma hayso, wax dhib malahan, laakiin gurigayga wuu burburay," tiri. "Haddaa maanta arrintaas samay lahayn, waxaa laga yaaba guriga inuu Ilaahay badbaadi lahaa laga yaabaa." Waxay kaloo ku tiri, "Hooy, u toobadkeen, maamadaasne Ilaahay dembi dhaaf weydiiso inay ku cafiso, ninkaasna haddaa taqaanid dembigaa ku samaysay ee weydiiso." Almuhim, maamadii gabartii oo kale oo guriga ay ka furaysay, ilmihii sidaa lagu furay, ninkii oo furayna tii Ilaaha u timid, wuu dhintay. Biay sabab ku dhintay, Allahu aclam, wuu dhintay. Gabadhii marka markay u tagtay ee arrintii ay u sheegtay, "Waxaan cafisaan kaa dalbaday, kanaan ku aan kaa dalbaday," ay ku tirin, "Iga baxaa," la yidhi, "gurigaygan waa burburisay, ilmihayga aabala-aanaa dhigtay, ilmihii qaaraa ciyaal suuq iga noqday, qaaraa jeel iga galeen, khayr Allah kuma siiyo, adii ilmahaaga waxa igu samaysa Allah kugu sameeyo." Inkaartaasna way kasoo qaadatay, inkaartaas way kasoo qaadatay. Marka qisadeenna waa qiso xanuun badan. Intaas waaye. Dhibka dhan wuxuu ka imaaday maamo gurigeeda burburay marka hore, sababtuu rabo u burburo, dhib malahan, gabadha waa ka burburi kara guri, ama iyada qaldanaan karta ama waa la qaldanaan karaa. Laakiin gabdhaha qaarkood oo kale, kulligood maaha, qaarkood inay u fikiraan maadaama aniga single mother aan nahay, tan kalena single mother ha noqoto oo kale, inay ku fikirto oo kale, arrintaas oo kale qalad waaye, wax wanaagsanna ma ahan. Maamadaas waxay ku fikirtay intaasay ahayd, intaasay ahayd waxay ku fikirtay, maadaama ani guriga burburay, tanna ha ila noqoto oo kaligeed ha ila noqoto, kaligeed nin joogan, aan labadan single mother noqon, because areadaas labadooda bisaa deganaay, Soomaali ka ahaay meeshaas kaligeed ama magaaladaas ama areadaas labadooda bisaa ka deganaa. Marka waxay samaysay, dulmigay samaysay meel dheer adduunyadaa lagu tusay. Ninkiina hadda ii dulmisayna wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Gabadhiina cafiska weytu way soo raacdaysa, baxay dhaafay tiri, bal inkaari ugu soo dartay. Gabadheedii dhibkaasaa gaaray. Marka qofkii bini aadamka waxaa loo baahan yahay, think before you do anything, think before you say anything. Adduunyo iyo aakhara waa kala badan tahay.
Waxaa loo baahan yahay taas inaa ogaatid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiya. Qisadan faa'iido badan ay leedahay, qaar ka mid ah sheega, inta kalena idinka idin dayna, insha Allah tacaala. Faa'iidada koobaado ugu weyn nimankii ku socota. Khayr Allah idin siiyo, walaalayaalow. Haddaa u guursanaysid, waa la guursadaa keliya u guursanaysa, u guursanin. Haddaadan awood lahayn tan koobaad iyo tan labaad inaa isku hayn karin, ha guursanin. Hadday kuu caddahay 100%na ay kuu caddahay oo mid haddaa guursatid guri kale inuu burburanayo, kulama talinayo inaad guursatid, kuma dhahayo xaraam waayo, lana qofka ninka waa u bannaan tahay hadduu awoodeedana leeyahay, dhaqaale ahaan iyo jismi ahaan, cadaalana uu sameynaya, awooddeeda hadduu leeyahay. Xalaal wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigi waayna, xaraam wuxuu Ilaahay xaaraantimiyo. No one in the world dhihi kara ma ahan kan xalaal waa kan xaraama, unless wixii diinta ku jiro. Marka nimanka waxaan rabaa inaan dhaho, haddaadan awooddaas lahayn ama raganimadeeda aadan lahayn inaad mid haysid, midna aa furaysid, labada inaa mid isku hayn karin haddaadan lahayn, marka hore haddaa hal haysta, hashaada ku hakow. Haddaa laba haysatiin, labadaada ku ekow. Haddaa saddex haysatidne, saddexdaada ku ekow oo mid afaraad ha raadinin. Haddaa mid afaraaddaa keeni, saddexdaa mid ka mid ay burburayiin, ha sameynin. Khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada labaad oo ku saabsan ku socota gabdhaha ku socoto, gabadha walaashay oo qiimaha badan, waxaan rabaa inaan dhaho, haddii lagula guursado ma maseeraysaa? Yes, waa maseeraysaa. Haddaan ku dhaho ma maseeraysid, anigaa waalan. Haddii lagu yidhaha ma maseeri kartidna, da qofkii ku yidhaha haa waalan oo ma fiyo, waa maseeraysaa. Laakiin waxaan rabaa inaad isbarbar dhigtid maseerkaaga markaa soo qaadi miisaanka aa saartid, inaad caqli ahaan u fikirtid. Emotionally ahaan waa maseeraysaa, waa oynaysaa, dhaawaca ku gaarayo, maybe waxaa laga dhiiga inuu hoos u dhaco, maybe inay hurda la-aan kugu dhacdaa laga yaaba, waxyaaba badanaa laga yaaba inay kugu dhacdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqliga Ilahi wuxuu kuu siiyey inaad fikirtid. Waxaan rabaa inaad miisaanka soo saartid. Aniga horta tan koobaad, gabadhaas gurigeeda inaad burburisid makuu banaana, xaraamay kaa tahay. Taas meel inay kugu qornaato waa hadalka ma taagno. Adiga taadaa iisoo hirtay. Haddii lagu guursado, adiga laba option mid aa haysataa: inaad tiraahid already waxaan waa dhaceen, let's say xataa waxaa gelisaa qaanada qaladka geli, I don't mind, waxaa rabtid geli, laakiin waa dhaceen wixii soo maahan. Waxaa leedahay waxaan waa dhaceen, seen oola noolaan karaa, seen oola qabsan karaa, maxaana samayn karaa? Inaad taas ka fikirtid option waaye. Optionka labaad oo ka fikiraysid waxaa waaye, maya, maadaama nagaa guursatay, ima soo gesho madaxeyga isii. That two options, labadaasa haysataa, mid saddexaad ma lahan. Tan koobaad iyo tan labaad. Tan labaad ma kula talinayo, laakiin final decision is yours, adigaa iskale, adigaa xor ah, laakiin kulama talinayo. Tan koobaadaan kula talina, laana waxaa caqli xumo ah guri aad 10 sano soo haysatay, 15 soo haysatay, inaad u burburisid gabar dambe gadaashaa soo gashay inaad u burburisid. Runtii waxaan u arkaa caqli xuma u arkaa. Tan labaad, caruuraa meeshaan joogto. Haddii oo caruurta waa jecesha, caruurta sacrifice loo sameeya, caruurta naftaa loo huraay. Haddii runtii caruurtaada naftaa u huray, sidoo kale tan emotionalkan waxaa barbar dhigtaa ilmahaaga beri wixii gaaraya barbar dhig. Laga yaaba ilma kaliga inay koriso inay kaaga fiicnaadaan hadduu aabba kula kori lahaa. Laakiin ani waxaa wadaa si general aan u hadlaa. Ilma hooyo kaligood soo korisay iyo ilma aabba kaligood soo koriyey iyo ilma hooyo aabbooda socda soo koriyeen isku qiimo ma noqonayeen, isku qiimo ma noqonayeen. Taasna qof walba wuu ogyahay. Waxaa laga yaaba kan hooyo keliya soo koraysa inuu ka wada fiicnaado. Possible? Yes, it possible. Laakiin si general ahaan, no, macquul ma ahan. Si general ahaan marka u hadlo, qof uu Ilaahay hanuuni gooni waay. Marka waxaan u baahanay inaad ka fikirtid maslaxadaada, maslaxada caruurta inaad ka fikirtid. Wax si kalaa wax ku xallin kartid ku xalli. Taasoo kale aan ku dhihi lahaa oo waxaa ku xallin kartid hadaa maseertir qaadanaysid, haddii hadiya qaadanaysid, haddii baabuur cusub qaadanaysid, haddii waxyaabo kale aa ka dhamaysid, just adi wax ku yaalo waaye, wax ku yaalo. Laakiin ma qabo gurigaaga inaad burburisid. Arrinta saddexaad aan raba inaan ka hadlo oo gabdhaha ku saabsan waxaa waaye, arrinta dhacday ha dhihin mathalan, maxaa la dhahaa oo kale, hadduu ninka ku raaligeliyo ha ku sii wadin, ha ku sii wadin. Laana markaa sii wadid, sii wadid, qofka waxaa laga inuu qarxaa laga yaabaa. Laana gabdhaha qaarkooda waa maseertay, way karkartay, gurigaa la siiyey, waa la sasabay, waa la sasabay, waxay ka dhigatay marka hubay ka dhigatay. Mar kasto kana naaga ila aroostay, ifur. Marka meesha markay dhaawac tahay, haddii hal mar la dhaawaco, qajaf yar lagu siiyo, waa xanuunaysaa. Haddii mar labaad lagu wadaa, xanuunaysaa. Laakiin sida loogu wado, loogu wado, marka dambe meesha markay boog noqoto, boogta haddii la taabto, boogta naftarkeeda ma xanuunto, geesaheeda xanuun, lan weli waa fiyooda. Laakiin boogta haddii meesha boog ka dhigto, wadid, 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 finally meeshaas xanuun ma dareemayo. Ama fine wuxuu, you know what, waa iga badbadisay, madax xanuuna ii keentay, you know what, maxaa rabtaa? Furitaan, maca salaam, noo kala kaxay, intan sanaan kuu sabraay, waa ku raalig, wax kastaan kuu ma istaagayso maha, maca salaama. Wixii waaba soo xallisay, maxaa usii wadwadaa? Haddii aa soo xallisay, Ha wadwadin. Haddaa wadwadaysa, marka hore magaxaaga qaado oo ha iswareerinin, dhibna ha isu sii keenin. Khayr Allah ha ku siiyo. Faa'iidada afaraadaan rabna inaan ka qaadano waxay tahay, gabdhaha walaalahii ay ku socotaa. Walaalay, su-aalaan ku weydiina. Maanta gabar walaashaya gurigeeda inaa burburisid, maxaa ka faa'iideysaa? Gabar walaasha inaa u tagtid tiraahidoo kale ninkaaga naa kaluu guursaday, maxaad ka faa'iideysaa? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga maanta haddii lagu dhihi lahaa ninkaaga naaguu guursaday, maku farxi laheed? May, kuma farxi laheed. Idan walaasha maxaa u niyijibinaysaa? Walaasha maxaa qalbigeeda u jibinaysa, ay dhibaata u keenaysa? Iyada say rabtaa ku ogaato, maxaa kaaga galay? Maxaa ugu sheegaysaa? May waana waa maya, waana ma ahan, waana ma ahan. Dulmi iyo xadgudub waaye iyo namiimo isku dir waaye. Rasuul sal alla alay slam wuxuu yihi: "Annamaam laa yadkhul iljanna." Qofka hadalka isu qaadqaado janno ma galo. Annamaam laa yadkhul iljanna. Qofka gabar inay hadalka qaado oo hiblaayo ninkaaga wuu guursaday, ma maqashay, ku bishaarayso. Meeshaas waxaa soo gashay xadiidka rasuulka: labada qof isku diro janno ma gasho. Ilaahay aaga toobad keen. Ninkan inuu ku cafiyo waaye, gabadha niideeda jibis inay ku cafi wayso. Hadday labadoo mid kamid ku cafi waayeen, aakharaa tegaysaa. Soonkan aa soontay iyo sadaqadan aa sadaqaysatay iyo salaadan aa tukanaysa dhanaa la aruursanaa. No problem, qof aa u shaqaynaysaa. Caqliga la khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo. Qisadaan rabay inaan idinla wadaago runtii oo aadka u xanuunka badan, part one oo 2012 dhacday, part two-geedana waa oo sanadkan oo 2022geeda dhacday, 10 sano kadib in uu Ilaahay dulmiga qof ka soo bixiyo. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacala markuu qof dulmiyo, wuu ka aaraa, adduunu aaga aaraa. Qasab ma ah maanta iyo berri, berri dambe ina aragtid. 20 sano kadib baa laga yaabaa in lagaa aaro. Dulmiga iska ilaalino, xadgudubtaan iska ilaalino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadan ka faa'iideyso, walaalaha kalena isii gudbi. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub aad u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa inaa dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah idiin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.